Muhiimadda uu garsoorka dalka uu leeyahay xeerka ciqaabta, sidaad sheegtay, usbuucii hore uu ansixiyey golaha wasiirada, runtii muhiimaddiisu mid la qiyaasi karo maahan. Hindis sharciyeedku horta waa tiir asaasi wuxuu yahay nidaamka cadaaladda ee dalka. Xeerka ciqaabtu si gaar ah waxa uu u tilmaamaa ama hagaa dembiga cidda gashay, ciqaabta ku habboon oo la siinayo. Waxa uu xoogga saarayaa inuu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ah, iyo wuxuu runtii qeyb ka noqonayaa amniga guud ee waddanka. Marale markii xeerarku hagaagaan, garsoorkuna uu hagaago, amniguna waa hagaagaa. Muhiimaddiisa waxaa ka mid ah wuxuu bedelayaa xeer aan la jaan qaadi karin oo muddo 60 sano ka badan runtii nala joogay ayuu horta bedelayaa. Xeerkaasu ma uusan la jaan qaadaynin dastuurkeena, lama jaan qaadaynin dhaqankeenna, maaragtay, lama uusan jaan qaadaynin xaaladaha bulsho ee ummaddeena kusoo kordhay 60-kaas sano, lama uusan jaan qaadaynin halbeegyada caalamiga ah ee adduunyada ka socdo dhammaantood, lama uusan jaan qaadaynin dembiyada soo kordhay iyo ganaxyada soo kordhay muusan la jaan qaadaynin. Marka xeerkan intaasoo dhan cusub ayaa lagu bedelay, waxa uuna ka jawaabaya baahidaas intaas la eg ayuu ka jawaabaya.
Waxaa jira, wasiir, sharcigan wuxuu bedeli doonaa xeer hadda lagu dhaqmo ciqaabta Soomaaliyeed 60 sano ka badan dhaqangal ahaa. Maxaa sababa in hindiso cusub la qoro? Ma laga kaaftoomi waayey wax ka bedel lagu sameeyo xeerkii hore?
Ha, runtii waxaa jiray horta guddi aan maaragtay saaray oo aan magacaabay 2 sano ka hor. Guddigaasu wuxuu soo qiimeynayay wax ka bedel in lagu sameeyo xeerkii ciqaabtii hore. Marka ay muddo gacanta ku hayeen khubaradaas iyo xeeldheerayaashaas sharci, markay gacanta ku hayeen, waxay ogaadeen inaysan suurtagal ahayn in wax ka bedel keliya lagu sameeyo ama waxa la yidhaha dib u eegis inta lagu sameeyo, laakiin loo baahan yahay xeer cusub in la sameeyo. Sababta waxa weeye waxaa aada u kala fogaa ay soo jeediyeen guddigaas qiimeyntu, yani dembiyada meesha ku qoran iyo dhammaan haddii wax laga bedelo kuwii horena iska wada hor imaanayaan. Marka waxay talo ku bixiyeen in xeerka dhammaantiis la wada bedelo oo aysan runtii ahayn qodobo ka mid ah inta la keeno qodobadii kaleeto ay iska hor yimaadaan. Marka taladii waxaan qaadanay xeeldheerayaasha sharciga ee guddiga aan saarnay, kadibna waxay u dhaqaaqeen inay xeer cusub u tallaabsadaan. Dabcan xeer cusub marka uu yahay waa ka duwanaana sidii hore lagu talagalay. Dee waa guri oo kaleeto, guri marka aad dayactir ku samaynaysid iyo guri cusub markaad dhisaysid waa kala duwanta. Marka muhiimaddii iyo shaqadii intii waa ka baaxad weynaatay intaan ku talagelaynay. Sidaa darteed wuxuu nala qaatay sanad iyo wax la jira ayuu naga qaatay xeerkan ciqaabta Soomaaliyeed ee usbuucii hore golaha wasiirada mara inuu maro. Wuxuu naga qaatay muddada intaa leeg, waana isbeddelka weyn ee xeerka cusub.
Waa wasiir, waxaa jira sharciyo ay lagama maarmaan tahay in wax kabedel lagu sameeyo ama la qoro sharciyo kale oo bedela. Maxaa keenay inaad xeerkan un muhiimad gaara siisaan?
Sida daataba aan sheegay, horta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama xeerka ciqaabta oo dhan ba waxaa la yidhaha criminal code-ku waa tiir asaasi u yahay nidaamka cadaaladda waddan walba. Waxaa la dhihi karaa waa xeerka ugu weyn xeerarka oo hooyada u ah waaye. Marka isagu dhibaatada goonida haya waxay ahayd garsooraha miiska fadhiya ayaa dhibaato ku qabay. Garsooraha miiska fadhiya wuxuu dhibaato ku qabay xeerkan lama jaan qaadayo zamanka iyo waktiga, lama jaan qaadayo. Xeerkani hortiisa yaalla oo haysto kama jawaabayo baahidiisa, baahida jirta kama jawaabayo. Marka dhibaatadii garsoorayaashii ay ku qabeen ayaa soo noqnoqotay muddo dheer. Sidaas ayaa waxay keentay inay soo jeediyaan garsoorayaashii laftigoodii in xeerkan uusan ahayn mid lagu dhaqmi karo, inuusan ahayn. Dabcan markaas kadib xeeldheerayaashii guddiga hanu dirna markay arkeenna intii kale kusoo arkeen, Dhinacyo badan ka fiiriyeen, taasoo keentay inaan xeerkan wax ka bedel keliya uusan wax ku anfacayn, ee xeerkan u baahan yahay in asagoo dhan la bedelo, xeer cusub la keeno.
Waayahay wasiir, maxaan ka ognahay marka ilaha sharci ee hindisahan uu ku dhisan yahay?
Horta ilaha sharci dabcan hadda saad la socotidba dastuurkeena qodobada ugu horreeya ama cutubyada ugu horreeya waxaa ilaha sharciga waxaa kow ka ah shareecada Islaamka. Xeerkii hore saas muusan ahayn oo asaas umuusan ahayn, saldhig umuusan ahayn shareecada Islaamka. Kaas waa number one, waxaa la yidhaha ilaha sharci. Labo, xeerka laftiisa aan haysano 962-dii wuxuu ka mid yahay ilaha sharcigu ka mid yahay. Waxaa kaloo ayaduna lala eegay oo la akriyey xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan. Dowladaha Carabta ee midaysan waxaa laga wadaa dowladaha Carabta mid ay ku midoobeen baa jira oo runtii annaga laftigeenu aan wax ka qaadanaynay. Waxaa kaloo jiray xeerka ciqaabta dowladaha Muslimka ah sida Qatar, Sudan, Yemen, Masar, yani dalal saas oo kaleeta ah ayaa iyaguna jiray. Marka kuwaas oo dhanna waa lala soo akriyey. Waxaana loola akrinaya waxa weeye dalalkani waa dalal ay naga dhexeeyaan thaqaafada iyo dhaqanka iyo diinta iyo naga dhexayso. Marka xeerarkooda siday u dejiyeen iyo siday u qaanuuneeyeen laftigoodu waxay noqotay ilaha sharciga waan wax ka eegayna.